Sidii horeba loo sheegay, waxaa la yidhi siyaasaddu saaxiib joogto ah ma lehe, dan joogto ah bay leedahay. Sida uu inoo sheegay rag ka tirsan madaxdiisa xusbiga Kaahanuura, doorashadii aynu galnay 2023 24kii waxay sheegeen inay ahayd musuqmaasuq badan jiray, dad aan kaadhadhkoodu saxayn inay codeeyeen, arrimo badan oo musuqmaasuq ka dhacay. Sidaa la ajigeed bay waxay idhahdeen waxaanu doonaynaa in diiwaangelin heerkeedu sarreeyo oo 16 milyan ku baxaysa la qabto. Xukuumadda waxaanu leenahay, annagoo ah taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waanu taageersannahay ururka Kaahanuura arrinta ay soo jeedisay, diiwaangelin saxa in la qabto. Muddo kordhintu macna ma leh. Dalka colaado badan baa ka jira, abaaraa ka jira. Muddo kordhin inay dhacaysa aniga Xasan ahaan way ii muuqataa. Muddo kordhin wayna daaweyna. Ka baarlamaanka fadhiyaana wuxuu leeyahay kuwii iga horreeyay waa loo kordhiyey. Madaxweynuhuna wuxuuna leeyahay anigaba Muuseba waa loo kordhiyey, kii iga horreeyey Siilaanyo waa loo kordhiyey. Wax micnoo ku jira ma jiro. Doorashadeennuna nin ku bedel mooyaane waxba inooma soo kordhaan horta. Ninun baynu nin ku bedelnaa, halkiin baynu taagannu. Baroortu waa baroortii un. Kuwii shalay Kulmiye taageersanaa waa xukuumadda ridina maanta ugu taagnaan. Waar ka daaya, waa kuwii shalay Waddani taageersanaa ayaa maanta idaacada u soo furtoo caayaya. Marka kolleyba ninun baynu nin ku bedelnaa, waxba inooma soo kordhaane. Bal laakiin maanta colaaddaa gobolka Sool Bari ka jirta ee magaalada Laascaanood ka dhacaysa waxaa sababay innaga qayb inaga mid oo iyaga taageersanaa. Sii oo kale si ayna u dhicin, wasiirka arrimaha guduhu saaka waa hadlay arrintaa uu ka hadlay, yidhi shir baanu ka fadhiisananaa. Wax alla waxay ka soo saaraan meeshaas ee hadday dagaal noqoto iyo hadday gobolkaas sidii lagu soo celin lahaa noqotoba, ka shacbi ahaan inagoon kala qaybsamin, magacyo la bixin, waa inaynu taageerno. Waa iga talo, waa haddaynu rabno Somaliland inay qurux badnaato. Waa tala waxaan idin siinaya anigu. Ka xukuumad ahaan waxaynu ku taageeraynaa xagga qaranka baynu ka taageeraynaa. Mucaaridnimadeennu waa local,